Ta labaad, aniga waa meelaan xoqanayo madasha ay xasuusisay, miisaankay leedahay baanay xasuusiyey. Maanta halkan uma kala maqnin, uma kala maqnin, nuur iyo naalloyaba waa loo wada joogaa. Waxaynu ku jirraa kal kala guura, waa iga dardaaran. Waxaan soo maray baanay xasuusinaya. Waa layna eegayaa maanta, waxaa la eegayaa qaranka Somaliland wuxuu kaga gudbo doorashada, wanaagiisa iyo sharaftiisu halkan ay ku xidhan tahay. Innagaa iskala gurree ma badnin, ehel baynu isunahay sidii wasiirkii koobaad sheegay. Saddexda inanee tartamayaana waa walaalo, dhammaan shacabka reer Somalilandna waa walaalo. Waxaa layna eegayaa sidaynu kodadaa uga baxno. Cadowgeenna ayna eegayan, kayna jecelina wayna eegaya, cid waliba wayna soo eegaysa. Markaynu halkan wada joognana dee waaba intan maanta waxaan isiraata waa diintiina la qabqabto, yaa idiin hadhi lahaa, waa cidiba ma hadhsana. Intanaynu kuba dhannahay, hool bayna wada qaadaa, haddana waynu iskala gurayna. Waa dhibaato jirta, laakiin waxaan xasuusinayaa saddexda mas-uul maanta way fadhiyaanee tartamaayey, waana waayeel daa. Wixii umusha u dana baa ilmaha u dana baa waxaa musharaxa u dana ayaa qofka keliya shacibkaana u dana. Waa nabad dardaarankaygu gaar waxaanu faraya ciidamada qaranka oo waxaanu ku jirro ee xisbi ah, ee calana, ee kala duwanaana, ee qabyaalada, haddaay nala gashaan qarankii waa dumay. Dardaaran gaaraan idiin farayaa, waxa qaranku ku badbaadayaa marka gaar intanu ku jirto ay isaga taagtaan. Nin kastoo xadgudba magacuu yeesho iyo muuqaalkuu yeesho marka gacanta qabataan ayaa qaranku ku badbaadayaa. Idinkaan gaar idiin odhanayaa, xukuumadda waa u dan, madaxweynaha iyagii waxaa u dana 3 bilood baa u hadhay. Ilaahay cimrigiisa iyo caafimaadkiisa baa hagaajo. Ilaahay baanu uga baryaynaa inuu hagaajiyo. Madaxweyne niyad wanaagsan oo qalbi wanaagsan oo aan kibir ku jirin oo nabad jecel buu ahaa. Mas-uuliyiinta maanta ku xeeran muddadaas sidaa uga saartaan baa Maxamuudow la eegayaa sharaftiisa iyo taariikhdiisu oo aan la wadaagana waxay ku fadhiisanaysaa sida uu qalinka u dhiibo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan aad iyo aad ammaanayaana fariintii uu sheegay Duur. Waa fariin fiican, fariin fiican, aad u wanaagsan, waa dardaar wanaagsan, laakiin ninkii dardaarkaa bixin lahaa Duur ma aha. Afkala fiican. Marka waxaan leeyahay Door markuu wasiirka ahaa ayaa xaaskay igu tiri, waa ninku hadal wanaagsan ah. Markaasaan wuxuu meesha ku haystaa waa hadalka booska ku helay. Ilaahay khayr ma siiyo, Ilaahay khayr ma siiyo. Walaal, nimanka waqti inoo intaa inoo soo gaagaabiya bahasho.
Hadal fiican oo kaftana baa halka ka dhaca, kaa waxba ka odhan maayo. Hadal waano iyo dardaaran ahna waa laga yidho, kaasina waxaan leeyahay hawlaansan iyo guddoon buu ahaa. Maxamed Nuur Caraale Duurna, saaxiibkay Maxamed Nuur Caraale Duur wuu ku hagaagsanaa waana ku saxnaa. Waxaanan isleeyahay lama qabo anigu saaxiibkay Faysale waa ninkii odhan lahaa baan isleeyahay. Laba halba waan isu leeyahayoo ninkani mustambeed waa xaaraan. Mar waa dhexda qaranka oo dhan oday buu yahay inuu si wacan doorashadaasi u qabsoonto. Taariikhdiisay ku suntan tahay, raggayaga kaalayaasha ahna waa ku suntan tahay, ee muxuu ahaayey ee la shaqeeya ee muxuu ahaa midiidinka u ah.
Waxaa ka go'an doorasho wanaagsan oo cadaalad u dhacda oo free and fair election wixii la odhan jiray inay dalka ka dhacdo way ka go'antay. Waa mas'uuliyad saaran. Mar waa dhinac oo dee xisbi buu odow yahayoo soo maamula, waa kaa ku wareejay dee Muuse Biixi Cabdi. Markaa Muusena wuu taageerayaa, markuu taageerayaa wuu yaqaanaa Axmed Siilaanyo iyo ragga iyaga la shaqeeya. Marka aananu Muuse taageerayna dowladnimadii haybadeeda aanu dhex ku nahayna waa naqaanaa. Halkaa waxaa fadhiya taliyaashii ciidamada, madaxweynuhu waa taliyaha guuda ciidamada qaranka. Weligii muu amrin inay dhinac noqdaan ama u xagliyaan ama u xusub doonaan xisbi gaara. Aniguna gacanyarihiisaan ahayoo weligay maan odhan dhinac u xagliya dhinacna u xusub duuba. Waxaanu ku adkaynay amniga iyo nabadgelyada. Dardaarankaana waa raacinaya, waa xoojinayaa kaa Duur. Waxaan ku ururinayaa Axmed Siilaanyo maadaama muddaxileedkiisii 3 bilood ka hadhay, laba hal oo uu xeeray yaa saddexdan murashax laga doonaya. Mid waxa weeye, Axmed Siilaanyo waa ninkii 80-ka cod kaga tegey doorashadii 2003-dii. Ama 80 ha ku kala heleen ama kumaan kune, inay natiijooyinka u hoggaansamaan oo kala sabraan oo wax isu haniyeeyaan, marka horena loolamaan, iyada waa xeeray nin walbaba meel ku qoro. Ninkii taa diidaa xeerkeennii buu jebiyey, sunnaheennii iyo dhaqankii cusbaa ee dimuqraadiyadda Somalilandna meel buu kaga dhacay. Meel ku qoro baan leeyahay, waana loo joogi doonaa. Mid labaad, hal muddaxileed buu qaatay, wixii duruufay inoogu kordhiyeen wakhtiga mooyaane, markii labaadna waa ka hadhay. Kuyugiina wuu soo gaabiyey, kuyuguna waa dheeryahay, kuyuguna waa dheeryahay. Muuse iyo Faysal iyo Cabdiraxmaan, nin walba rag badan baa daba jooga. Kuyuguna waa dheer, wuu soo gaabiye, taasina waa xeer baan leeyahay. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qaar aan khalkhal iyo buuq iyo rabshadina gelina wax inoo taro oo dalka inoo dhiso, dadka walaalaya Allah ka dhigo. Haddaanay sidaa ahayn dee barakada inooma lahayn, Ilaahay inagaga dhigo waxa fidmo ina geliya. Qolada xisbiyadana waxaan leeyahay, weliba qolada sharaxan, waxay la tahay nina uma sharaxan inuu dalka dhibaato geliyo, waa dad mas'uuliyiin ah. Waxaan isleenahay dalkana xaalkiisa waa og tihiin, wixii dhib soo marina waa aragsan tihiin. Haddii aanu sharaxnayna waxaanu isu sharaxnay ayaan leeyahay inaanu dalkan iyo dalkan wax u tarro, walaalayno, hore u marino, cadowga ka daaficine. Kollay aniguma sharaxan inuu dalka khalkhaliya wax geliyo. Waanadiina waa qaadanaynaa, xagga iyagana ha ka shakeyna. Dee anigu timaaba labada kale way iga weyno bidaar bay leeyihin. Marka waxay la tahay aad iyo aad baad dadaalmanayeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Heerka ahayd ugu horreyn, sidii raggii horeba yidhi, waxaan bogaadinayaa labada caruus, caruuska iyo caruusadda maanta aynu mar labaad waxaa hadday tahay farxadda ka wada qayb galaan oo murugada ka wada qayb galaan na waa lagama maarmaan. Muxuu ahaa laba arrimoodba, hal arrin baan isleeyahay baa hawsha inay qaab ka noqoto saameyn weyn ku lahaa. Waa mare muxuu ahaa inankan guursanayey wuxuu ka mid yahay shaqaalaha madaxtooyada, saraakiisha madaxtooyadu ka mid yahay. Inaan u doono u ardaa dhigo mas'uuliyaddii saarayd Maxamuud ahaan weeye, maadaama wasiirkiisii ah. Cabdirasaaqoo qura uma ardaa dhigee, dhallinyarada wasaaradaha aan madaxda ka ahaa dhammaantood waanu ardaa dhigaa. Wasaaradda duulistaan joogi jiray, Dhalinyaro badan baan qoray, markay shaqaysteen way qooqeen, guurna waa u baahdeen, waana ku guubaabin jiray inay guursadaan hablo iyo wiilalba. Waaba iga yaraatay iminku, mashquulkaaba igu badane. Marar badan baan gulayaal tegi jiro, joogtaan ahaan jiray, badkaan saarnaan jiray, inan iyo gabadhba waa u tegi jiray. Way ii kala wanaagsanaayeenoo hablaha wax adduunigagama bixi jirin, aniga iyo shaqaalaha wasaaradayda oo annagaaba wax heli jirro nalagu soo celin jiray. Inamada aniga iyo shaqaalaha wasaaradduba waxbaanu qaadhaanka waxbaanu kaga qayb geli jiray. Waxsaanu odhan jirray qaybta hore waxba ka qayb qaadan mayno, meherka iyo gabaatiga. Wanigu haddaanu intaa ku fillayn deen gabadh la siiyaba ma aha, ama kuma tabci maayo hadhow waan odhan jiray. Laakiin halkii kaalada xeerka ahayd marka dambe aanu kaalin jirin. Dhalinyaro badan baa iminkana madaxtooyada joogta oo habluhu kuma badna madaxtooyada, waa wiilal inama wada wanaagsan aan balwada lahayn, qiimo leh. Waxaan muxuu ahaayey ku guwaabinaa inay guursadaan. Iminka xilli adag baa lagu jiraayo, mashquulla la yahay. Waxaan ku idhi liiskiina wixii guur saddexa bilow doonayo, liiskiina goor hore aan helo. Nin laga guursanayana xafladiisa iman maayo iminka saddexaa bilood. Waxaa qayb kale ka qaatay Cabdirasaaq, waxa uu isaguna nasiibkiisu uu calmaday gabadh nin weyn oo siyaasiya ka soo jeeda, waa Cabdinaasir, oo runtii aanu saaxiib nahay, xogeyaha guud ee xisbiga UCID. Malaha halka boqorkuna uu ka jifaynaye, taasna iyadana saamayn bay lahaydoo dee mar haddii guri weyna nin weynoo siyaasiya isna wax laga doonayo, madashu inay qaab ka noqoto, waxaan is leeyahay quruxdaa way lahayd. Intaa marka laga yimaado.